Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabih wman tamasaka bisunatihi waqtafaa atharahu ila yowm iddiin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Waa cashirkeennii 12aad ee kitaabkeennii Alarbacuun Annabawiya lilimaam Annawawi caleyh raxmat ullah. Xadiiska 26aad baynu ka qaadi. Ciwaanka wuxuu uga dhigay fadlullaahi wa sicatu raxmatih, fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa ballaadhnideeda. Laakiin markaad hoos ugu dhaadhacdo, waxaa kaga fiican in la yidhaahdo anwaacu sadaqaat, sadaqaadka noocyadeeda ayaad arki doontaa. Abi Hureyra xadiiska warinaya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waaalih wasalam: kullu sulaama, xubin kasta, laf kasta, iskoys kasta oo min annaasi qofku leeyahay, calayhi sadaqa, sadaqad baa lagu leeyahay. Kulla yowmin baa lagu leeyahay, maalin kasta, tatlacu ay soo baxdo, fiihi maalinka, ashamsu cadceedu. Tacdilu inaad tacdilu waad cadaalad samayn, bayna snayni laba qofood cadaalad u samayn, sadaqatu waa sadaqo. Tacdilu khabar bay u taallaa, khabar weeye, laakiin macnuhu waa inshaa, ay an tacdila inaad u cadaalad samayso, bayna snayni laba qof, sadaqatu waa sadaqo. Wa tuciinu rajula, nin baad caawin, fii daabatihi, fii rukuubi daabatihi, daabadiisa uu fuuli kari waayey ayaad baritaaraysaa, oo fa taxmilu waad qaadi, hu isaga, calayhaa neefkii baad saari, faras iyo baqal iyo awr wuxuu doona ahaadee. Aw amase tarfacu waad u qaadi, lahu isaga, calayhaa korkeeda, mataacahu alaabtiisa, sadaqatu waa sadaqo. Nin hashii fuulay ama awrkii ama gaadhigii hadduu ku alaabta iisoo dhiib oo aad u dhiibto, iyana waa sadaqo. Waalkalimatu ayiba, ereyga wanaagsanina, sadaqatu waa sadaqo. Wa bikulli khudwatin, khudwa iyo khadwa iyo khidwa, muhallasatu lkhaa baa la ydhaha. Khaadu saddexdaba waa la ogolyahay, laakiin waxaa ugu fiican in la fadxeeyo. Wa bikulli khadwatin, tallaabo kasta oo tamshiihaa aad u socoto, ila salaati salaada, sadaqatun waa sadaqo. Wa tumiidu waad leexin, ay an tumiida inaad leexiso, aladaa dhibaatada, can idariiqi dariiqa, sadaqatun waa sadaqo. Marka xadiiskani wuxuu ina barayaa sadaqooyin fara badan buu ina barayaa. Waataan xalay sheegaynay sadaqatu lmafaaliis, dadka aan waxba haynin sadaqad bay heli karaan, daqiiqa daqiiqada ay u sadaqaysan karaan. Sadaqooyinkaa faraha badani, sadaqadu jeebko gacanta la geliye maaha. Haddii dhaqaaluhu kaa xun yahay, sadaqadii kaama xuma, waa sadaqaysan kartaa. Waxyaalahan faraha badan ayaa ka mid a. Xadiiskani wuxuu ina barayaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku abuuray, Ilaahay baa xalay ku seexiyey, caafimaad baad ku soo kacday, maalin baa lagu oggolaaday inaad dib u noolaato. Maalintaa mahadnaqeedii waa inaad sadaqaadka la timaadaa. Riwaayadda kale waxay sheegaysaa, riwaayadda Imaam Axmed iyo kayrkiiba waxay sheegaysaa, qofka bini aadamkiihi 360 xubnood buu ka kooban yahay. Assulaama waa mufrad, sidii jamaca u taallaa. Assulaama hamoodin jamac, waa mufrad, waa kullu cadmin wa mifsal, sida saaxib almutaalic uu leeyahy. Waa xubin kasta, waa laf kasta iyo kala goys kasta ayaa sulaama la ydhaha. Markaa 360 xubnood baa tay, ama laf dheh ama kala goys dhaho. Sidaa awgeed 360 sadaqaa lagaa doonayaa maalintii. 360 sadaqo inaad maalintii la timaado, xubin walbaba Ilaahay aad ugu mahadnaqdo. Calayhidaasina wujuub ma faa'iidaynaysee, waa mutaalaba uun, waa lagaa rabaa. Maxaa lagaaga rabaa? Sidii sunnanimaa lagaaga rabaa, oo sida usuulu fiqiga ku cad, waajibka iyo manduubka waa matluub, waa lagaa dalbanaya. Dalabkoodaa kale xoog badan, midna waa dalab mu'akada oo jaasima, midna waa dalab hayra jaasima. Marka calayhidaasi wujuub ha ka dhiraandhirini, waajibnimo maaha, laakiin waa mahadnaq Ilaahay, waa inaad la timaado. Maxaa ka mid a? Tacdilu bayna itnayni sadaqa, laba qofood cadaalad u samayso is haysta, yar iyo weyn, rag iyo dumar, dhex gasho, waar adiguna inta ka tag, waar adiguna inta ka tag, waar arrinka saa ku dhameeya, waar adaa gardarana ka dhaqaaq, oo aad kala xalliso warkooda oo aad walaalayso, waa sadaqad weyn wey. Laa khayra fii kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Waa sida.
Wa tuciinu rajula fii daabatihi, nin daabad fuuli kari waaye. Maanta innaga baabuurtii dhaadheereed way yar tahay, laakiin dee weli way joogaan. Baabuurkaasoo uu fuuli kari waayo, qof weyn yahay in la baritaaro, ama neef buu fuulayaaba, ama faraskiisuu fuulayaa oo rakuubkii iyo ma laha halkii uu cagta saarayey, amaba dee culays iyo caafimaad darra haysa. Waxaa la mid a dadkan diyaaradaha la saaray ee wheelchairka lagu riixa ee caafimaad darradu hayso, qofkaasood caawisaa waa sadaqad. Nin gaari fuulay ama daabaddii fuulay oo alaabtii dhulka ka taallo oo aad kor uga qaaddo, waar intaan soo degi lahaa isoo gaadhsii hebelow, ii tiigso, ood u tiigsato, cagaad leedee la soo degde, gacmaad leedee qaado. Jaxarnimada noocani diin maaha. Adigii baa dhulka joogee, waxba gacanta afiiqfiiqine, ajar ka raadso, ajardoon baa tahay, Ilaahay ugu dhowow. Marka waa inaad gaadhsiisaa. Kelmadda wanaagsan, walkalimatu ayibatu sadaqa, kelmadda wanaagsanna waa sadaqad. Kelmaddii wanaagsanayd dee waa fara badan tahay. Bariidadii baa salaantii baa ka mid a, ereyga wanaagsanee iska warrama, ee dhiirigelinta, ee wanaagoo laysfaro, xumaho waa arki doonaa. Wa bikulli khadwatin takhduuha ila asalaa, riwaayadka qaar baa takhduuha qoraya, laakiin idinka waxaa idin qoran tamshiiha, aad u socoto ila salaati sadaqatu waa sadaqo. Wa tumiidu aladaa, dhibaatadoo ka leexiso. Wa tumiidu, amaata yumiidu imaatatan, waa leexin. Aladaa can ariiqi sadaqa. Aladaa waa kelmad xeel dheer, wax alla wixii la dhibsanayo, wax alla wixii la dhibsanayo, xaakada yaruu tufay iyo candhuuftu tufay iyo marada yaruu tuuray iyo sooftiga yar iyo galka muuska iyo daasada wax ka cabiya caagga, waxaasoo dhan waa adaa. Qashinka guriga laga soo xadhaya waa adaa. Wax alla waxaasoo dhan waa adaa. Cid bay dhibayaan, ama jidh ahaan bay u dhibayaan, ama muuqaal ahaan bay u dhibayaan, ummadday dhibayaane in laga qaadaay waa sadaqo. Hadaynu taa ogaanayno, dhulkeennu amuu yeesheen qashin, shirkado qashinba lama sameeyeen, shirkado qashinba lama sameeyeen. Shaqaale qashinka qaadana waa la iska fasixi lahaa, maxaa yeelay kii isticmaalaya marka hore basrin lahaa. Imaadadu waxa weeye mar la tuuray qaad maaha, marka hore adigu caagadaadan yar adaa ku basharmay oo cabbay oo gacani kaaga dhacday, adigu horta ummadda ka basri. Way dhici weydo wuu tuuray, ka kugu xiga ayaa qaadaya, deetana markaasuu halkii loogu talagelay ku ridaya, khalaas. Ummadaha adduunka inagula nool waa la baray. Waxay ku yidhahdeen niman Turkiga gaadhay oo halkaa aaday, ina yar baa kula soo daba cararaya xanjadii, hay galka adaa tuuray, ho adaa tuuray, waa runtii adaa tuuray. Marka wuxuu ku leeyahay qaad, sidaad ugu tuurtaa halkan, wuu la bartay. Innagana keenna ugu weyn baa bahal weyn oo quraaradoo weliba markay dhulka ku dhacdana hee intaasoo firo noqonaysa oo ummaddana cagaha ka goynaysa, ayuu daaqad ka soo tuuraya, gaadhi ordaaya, se hortaada ku dhacaysa, say waxay doonto samaynaysa. Marmar waxaad arkaysaa caagaday ku soo xaajo guteen oo kaadidii ku jirtaaba halkaa laga soo tuuraya adoo meelaha iska maray. Yaa rabbi, subxaana Allah. Marka islaamnimadii magacun bay noqotay, inay ficil noqotaa la rabaa. Waxana waa in sadaqad laga doonaa, ajar baa laga raadinaya. Marka lix qodob buu xadiisku sheegay. Ibnu Rajab caleyh raxmatullah isagu kitaabkiisa Jaamic alculuum walxikam ee ku sharxaya arbiciinka wax badan buu taxay, adilo badanna uu keenay. Ardayga waqti u helaa wuu muraajacayn karaa. Waxaa ka mid ah alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, wanaagoo dadka fartaa waa sadaqo, xumaantoo dadka u diidda iyadana waa sadaqo. Wuxuu sheegay dikrullah, laa ilaaha, tahliisha, taxmiidda, takbiirta, tasbiixda. Wuxuu sheegay tacmal biyadik, gacanta inaad ka shaqaysato, muruqmaal noqoto oo gacantaada wax kula soo baxdaa, iyana waa sadaqo. Wuxuu sheegay basaruka lilmanquusi basaruhu, ninka indhuhu yar webiyeene indhuhu ay daciifeen inaad wax u aragto. Adeer bal halkan ii eeg, waa aragteen odayaasha, ha bal muxuu ii soo qoray, bal baaswordka ii geli, inaad u geliso, ile waa kanoo arki waaye, inaad caawiso. Wa samcuka liradii'i samcuhu, ninka samaciisu yar hooseeyo muxuu yidhi soo gaadhsii, aad gaadhsiiso. Waxaa intaa ugu dambeeya, haddaanad waxaa qaban karayn, tadacu nnaasa min sharika, iyana waa sadaqo. Sharkaaga hayso, ummadda sharkaaga iyo af iyo adin ka hayso. Taasina way dhici weyde ama way dhacdaye, waxaad u baahatay 360kii inaad ururiso. Laba ragcadood oo barqadii la tukado ayaa waxaasoo sadaqa ah kaa kafaynaya. Way dhici kartaa maalmaha inaad sadaqadba samayn kari weydo waxaan ka badnayn 10, 20, 30, 40, waxaan ka badnayn. Labadaa ragcadood markaad barqadii tukato way kaa kafaynaysaa.
Xadiisulqudsiguna wuxuu odhanaya: yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, ya bna Aadam, salli lii arbaca rakacaatin fii awali nahaari akfika aakhirahu. Subaxa hore la tukanaya markaanad haleelayn insha Allah. Subaxa hore ayaa la tukanaya marka cadceeddu soo baxdo. Marka waqtigeedu waa dheeri. Cadceeddu markay waran soo kacdo laga bilaabo ilaa iyo eedaanka in yar ka hor, in yar kaadi. Albiru xusnu lkhuluq. Xadiiska 27aad wuxuu ka warramayaa birigu inuu yahay akhlaaqa wanaagga iyo dhaqan wanaagga iyo dabeecad fiicnaanta. Can Innawaas bni Samcaanin radia allahu canh can innabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, waxa uu yidhi: albiru samuhu iyo wanaaggu xusnu lkhuluqi waa dhaqan wanaagga, walismu dembiguna maa aladii waa kii xaaka ku dhega fii nafsika naftaada, wixii nafta ku dhega ee naftu kahato, wa karihta aad nacdo an yatalica calayhi annaas, dadku inay daalacdaan oo kugu arkaan, kaasaa dembi la yidhaah. Rawaahu Muslim. Wa can Waabisata ibni Macbadin radia allahu canh qaala wuxuu yidhi: ataytu waan imi rasuulallahi sal ly slam baan u imi, faqaala wuxuu yidhi: ji'ta waad u timi, tas'alu adoo waraysanaya can ilbiri samaha. Qultu nacam haa. Qaala wuxuu yidhi: istafti ka fadwo dalab qalbaka, qalbigaaga ka fadwo dalab, qalbigaaga weydii. Istafti, utlub alfutya min qalbik, qalbigaaga weydii. Albiru samaha maa aladii waa kii idma'anat ilayhi nafsu, naftu ku xasisho, wadma'anna ilayhi alqalbu, qalbiguna ku xasilo ayaa la yidhaha. Walismu dembina maa aladii kii weeye xaaka ku dhega fi nafsi nafta, wa taradada ku soo noqnoqda fii sadri laabtaada. Wa in aftaaka annaasu, dadku ha kuu fadwoodaan, wa aftuuka haba kuu fadwoodaane, weligoodba ha kuu fadwoodaane, qalbigaagu su'aal weydii. Xadiisun Xasan rawaynaahu fii musnaday alimaamayn Axmed ibni Xambal wadaarimi biisnaadin Xasan. Rawaynaahu sidaa waa lagu dabdiyaa, waan warinay ayuu sheekhu leeyahy. Maxaanu ku warinay? Fii musnaday alimaamayn, labada imaam musnadkoodii. Marka xadiiska uu rawaynaha ku idhaahdo sanad buu leeyahy, sanad isaga ka bilowda ilaa Imaam Axmed. Imaam Axmedna dee sanadkiisu ku warinaya. Waxaa arki doontaa kutubta qaar waxay ku dabdiday ruwiinaahu, ra'da in la dameeyo wowgana la shado isagoo maksuura. Ma idin dabdiye ruwiinaahu? Ma idin qoranta? Xaraka ma leh. Rawaynaahu laba dariiqa way jiraan, haddaad arta hala yaabin. Ruwiinaahu waa naloo wariyey, culimmadeedaa noo warisay wey. Marna waa rawaynaahu, annagaa warinay. Labada kolba kii kaa hor yimaadaa saasaad ku macnaynaysaa. Musnadna waxaa la yidhaahdaa kitaabka xadiidka ah ee saxaabi walba axaadiistiisa la ururiyo ayaa musnad la yidhaha. Abubakar baa laga bilaabaa, alfetical bay ku wadaan. Abubakar wuxuu xadiis leeyahy o dhan baa meel laisugu keenaya. Markaasaa haddana alifka kale loo dhaqaaqaya, ku soo xiga yaa ku soo xigaya. Markii alifka la dhammeeyo ayaa ta ba'da loo dhaqaaqaya, haddana ta'da, wahaakada. Saxaabi walba xadiiskiisa ama daciif ha u noqdo ama saxiix ha u noqdo ama Xasan ha u noqdo, iimaaniyaadka ha ka warramo, salaadda ha ka warramo, axkaamta ha ka warramo, wuxuu doona ha ka warramo. Marka musnadka kutubaha xadiiska ugu weynaa waa musnadka Imaam Axmed, Axmed ibn Maxamed ibn Xambal Ashaybani, imaam ahli sunna, waa kitaabka ugu weyna xadiis. Musnadka Daarimina waa masaaniidda qiimaha badan weyn, ilaa culimmada qaarkii Ibnu Maajaha ka horraysiiyaanba. Alimaam Daarimi, Cabdullahi ibn Cabdiraxmaan Addaarimi, Abu Maxamed baa la yidhaahdaa, isaguna waa culimmada waaweyn weeye. Kitaabkaasina waa kaa. Sheekha Alimaamu Nawawi qaacidadiisi waa khilaafay. Hal mawduuc walba hal xadiis buu ka keeni jiray, hadduu ugu batana riwaayad buu keeni jiray kale. Kan riwaayad labaad buu u waayeeyo xadiis labaad buu ku ladhay. Marka waa laba xadiis oo laakiin hal xadiis ciwaankood isku leh, tiradana hal xadiis bay iska xisaabsan yihiin. Haddii iyaga lagu daro 43 buu noqonaya, laakiin kitaabku sidiisa caadiga ah waa 42. Labada saxaabi Annawaas ibnu Sabc, labada xadiis way kala duwan yihin. Xadiiska hore Muslim baa warinaya oo saxiix 100%. Xadiiska dambe dacfi baa ku jira fii kulli riwaayaatihi. Riwaayadda loogu qaatay waa riwaayadda Ibnu Xibbaan, iyada halkan laguma sheegin, riwaayadaasaa loogu yar qaatay. Riwaayadda halkeenna taallaa ta Imaam Axmed inqidaac baa ku jira, sanadku waa kala go'an yahi. Ninka la yidhahdo Subayr ibnu Cabdisalaam oo daciifina waa ku jira. Riwaayada Daarimina nin majhuula ku jira.
Marka xadiiska riwaayaadkiisa oo dhani waa daciif, laakiin markay isu tagaan ayay quwo faa'iideynayaan. Deetna wuxuu noqonayaa xadiis xasan ah, saa reer sheekhu ku sheegay, xadiisun xasan uu yidhi, waa sidaa uu sheekhu yidhi weeye. Labada saxaabi, saxaabiga koobaad waa Nawaas ibnu Samcaan ibnu Khaalid Alkulaabi. Aabbihii baa nebiga u soo waftiyey. Aabbihii ayaa wuxuu ka mid ahaa wafdigii Bani Caamir ibnu Sacsaca ee nebiga u yimi, halkaasuu ku islaamay. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u dhiiran buu ahaa. Nebiga su'aalo badan buu weydiiyey, nebiguna laba kabood buu hadiyad u siiyey, isaguna walaashii buu nebiga u dhisay, walaashii ayuu nebiga u dhisay oo u guuriyey. Gabadhiina inkaar baa ku dhacdayoo sida culimmada qaar sheegaan, dumarkii nebiga ayaa ku yidhi, ma doonaysaa in nebigu jeclaado? Haa, acuudu billaahi minka ku dheh. Habeenkii markuu nebigu usoo galo bay ku tihi, acuudu billaahi minka, ilahay baan kaa magan galay. Wuxuu ihi, laqad cudti bimucaadin, alla la magan galaad magan gashaye. Dee waayo, waa kaasoo wuu sagootiyey, waa uu maaratay wax fiican buu siiyey, hadiyad buu siiyey, sibay ku noqotayoo oori nebi may noqonin, meherun baa ku dhacay mooyaane xaas nebi may noqon. Beri dambaa la guursaday. Saxaabada qaar baa u qaatay inaan la guursan karin, laakiin saxaabadii kale waxay caddeeyeen kol haddaan nebiga Ilaahay aanu gaadhin inaanay hooyo muslimiin noqonayn, umulmuminiin inaanay noqonayn. Inankiisana waxaa dhaha Nawaas ibnu Samcaan, isaguna markaa wuu islaamay, saxaabadii buu ka mid ahaa, raggii Shaam degay buu ahaa. Muslim baa uu soo wariyey xadiiskan oo keliya ku leeyay Muslim, Bukhaarina wuxuu ku leeyey Aladab almufradka ayuu ku soo wariyey xadiiskiisa, saxiixa kuma warinin Nawaas ibnu Samcaan. Xadiiska Nawaas ibnu Samcaan wuxuu ka warramayaa albiru, samaha. Ereygan albir waa erey aad ugu weyn, wax alle wixii wanaagsan walbuu ka warramaya. Albiru iyo alismu ayaa iska soo horjeeda. Waxaa soo gelaya iimaanka, waxaa soo gelaya cibaadaadka, waxaa soo gelaya akhlaaqda, waxaa soo gelaya mucaamalaadka. Marka lagu leeyahy watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Albiru samuhu xusnu lkhuluq, waa akhlaaqad wanaag. Haddaba nebigu sala allahu alay slam qayb ka mida wixii magacu sheegayey ayuu gaar u saaray. Gaar waxaa loogu saarayaa qiimaha ay leedahay akhlaaqdu iyo in ummadda la baro qiimaha uu leeyahy. Waayo nebiguba sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi alxaju carafa, xajku waa carafa. Xajku carafa un maahee, intaasoo howlood buu leeyahy, laakiin maxaa carafo gaar loogu saaray? Waa bandiga iyo rugniga ugu weyn. Birigana arrimaha ugu waaweyn ee samafalka caddeeya waa xusnulkhuluq, akhlaaqad wanaag weyn. Marka akhlaaqda in lagu dadaalo la wanaajiyaa waa birigii iyo samahoo lagu dadaalay, kaas waa ka. Walismu dembina maa alladii kii weeye xaaka ku dhega fii nafsika naftaada, wa karihta aad nacdo an yatalica calayka annaas, dadku inay daalacdaan. Annaas asha ku jirtaa ma aha jinsiya, dad oo dhan maaha. Waayo dadka qaar baa fidradoodu xumaatay oo diintoodu qalloocatay oo xumaantiiba wanaag u yaqaanaa, wanaaggana xumaan u yaqaanaa. Kuwaas waxay kugu ammaanayaan xumaantii, waxaanay kugu cayaan wanaaggii. Kuwa la sheegayaa waa amaathilu nnaasi wa akhyaaruhum, dadka akhyaarta ahee ahludiinka ahee ahlu salaaxee toosan ayaa ku qiimeeya. Waxa haddaad dadka odayaasha iyo ahlu khayrka kala dhumato, cid kale ha weydiin, sheekh iyo shariif ha weydiinne, waa dembi. Haddii aanad kala dhumanoo halkaa aad samaysana dembi maaha. Qaacidadaas waxay shaqaynaysaa qaacido mar walba la isticmaalo maaha, waayo marmar baa dadku intay fidradoodu baabaado, qaswi ku dhaco, la doorsado, wax kale iska noqdaan. De annagu waxaan soo gaadhnay iyadoo oo qaadka iyo sigaarka iyo garhkoo la xiiray iyo muraasi aanay dhibba ahayn, oo macallinkii qur-aanka noo dhigay nagu harcabayo ya. Markaa dadku markay baaba'aan kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa masalo culimmadu ay isku khilaafeen amaba daliiladu isdiideen, daliiladii baa iska hor yimi. Markaa daliilada kala saari weyday, ma kanaad qaata, ma kanaad qaata, culimmadii baa qolana banaysay, qolana diiday. Taasoo kalaa qalbiga loo celiyaa. Labadii qowle culimada ama saddexdii qowle culimada qalbiga u celi. Ka qalbigu ku nafiso kaasaa diina, kaasaa sawaabka u dhow. Kay nafku diidday tidhaahdo arruuxan bilaa lagu arkaa, kaasaa dowdarra ah oo diindarra ah oo aan wanaagsanayne ka gaabsa wey. Qaacido kulliya maaha oo mar walba lagu leeyahy. Haddii kale dee culimo lama baahdeen, fasaluu ahla dikrina lama idhaahdeene, qalbigaagun yar waraysaa la odhan lahaa, hawadii baa halkaa soo gelay.
Marka dookhiyabaa diin isaga kaa dhigi laha, dookhaagii aad jeclayd ee diin isaga kaa dhigi laha, dabeetana qalbigaa ii fadwoodaa odhan layd. Sidii qolo tiri: xadaanii qalbii can rabbi, xadaanii qalbii can rabbi, qalbigayga ii xadiisay, Ilahay buu iga xadiisay. Haddii qalbigu kuu xadiisayo, kutubba lama soo dejiyeen, nebiyana lama soo direen, waxyir samaawiya ayaa dadka lagu maamulaa. Can Waabisata ibni Macbad. Waabisata ibni Macbad waxa weeye Waabisata ibni Macbad ibni Cabdilxaaris Alasadi, isna waa saxaabi muhaajiriya. Isaguna wuxuu ka mid ahaa saxaabadii nebiga u soo wafdiyey iyagoo 10 nin ah. Axaadiis badan ma laha. Abu Saalim baa lagu kuneeyaa. Abi Daa'uudka iyo Tirmidiga iyo Ibni Maajaha ayuu xadiis ku leeyahay. Waabisata ibni Macbad wuxuu dhintay khilaafadii Mucaawiya radia allahu tacaala canhu, wuu cumriyey. Wuxuu yidhi: ataytu rasuula Allahi sal ly slam, rasuulkaanu yimi. Faqaala, wuxuu yidhi: ji'ta tas'alu can ilbiri. Riwaayadda Tirmidi waxay leedahay, nebigu wuxuu yidhi: soo dhowow, soo dhowow, waan soo dhowaaday, waan soo dhowaaday, ilaa jilbahaygu jilbihiisa gaadheen. Ayuu yidhi: miyaan kuu sheegaa waxaad u timi mise waad ii sheegi? Saan me ii sheeg, rasuul Allah. Sidii ji'ta, waxaad u timi, tas'alu, inaad waraysato, can ilbiri, samaha inaad iga waraysato. Qultu nacam. Yaa u sheegay? Waa waxyi, waa calaama wa daliil min adilati nubuwa, waa calam min aclaami nubuwa, waa mucjize rabbaaniya. Ilaah baa u sii warramay. Markaa iyo iskaga kaa qaldami khabarkaa samaawiga ah ee malagu nebiga u sii warramayo iyo falalowga tuugga ah ee labada qariin afka isa saareen, qariinka qofka xanuunsanaya iyo kan dajaalka ah ee falalowga ah, labadaasaa is waraysanaya. Soo hebel maad ahayn? Sheekhu way garanayaaba. Hooyadaana soo heblaaya meha? Haa. Xaafidina soo haa. Soo xaggaa uma jeedo? Haa. Soo geed kama horbixin? Haa. Soo qofka lama hayn? Waa sheekhan, waaba cajaa'iba, wixiiba wuu taxay. Waxaa muu taxine, afkaa laysa saaray, waa lagugu dul shaxay. Labadii qariin, qariinkii kula socday iyo kii kalunbaa wax isweydiiyey. Waana calaamadaha lagu gartay inuu falalowiyey. Ka kale qur-aanka kugu akhriyaya aduu ku waraysanaya si dhakhtarka caadiga. Muu dhakhtarkan PhD da ahee 20-ka sane wax dhiganayay uu yidhaahdo, haddii lays odhanayo, wuxuu ku odhanaya: magacaa isuu qoraya, haye, xagaad ku dhahay, inteeda xanuunka haysay, xaggee dareemaysa, maxaa ku xanuunaya? Markaa islaantii taqaanaye sho waxay arki jirto intee qaar yidhahdo halkaasoo ku xanuunayso, see hor fadhiistay dhakhtarkii, ay garo Solomon, dhakhtar baata haa, de maxaad ma waxaan kuu sheegay waxaad kala baxaysaa, dee ay garabet. Waxay u haysatay inuu markiiba iyo uu markiiba soo saarayo. Marka nebigu uu sii ogaadayo, Allah u sii sheego, waxyi baa loogu sheegay. Suu yidhi: istafti qalbaka, qalbigaaga fadwo weydii, su'aal weydii qalbigaaga. Waa goorma? Waa markaa adiladu iska hor yimaadaan ama culimmadu iscaaridaan ayaa qalbiga weydiinaysaa. Markaad kala garan weyday, hebelle saasuu yidhi, hebelle saasuu yidhi, qofka muslimka ah ee qalbigiisu nool yahay qalbigaaba kuu sheegayaba. Ka qalbigu u iisho qaado, Ilahna tala saaro. Albiru samuhu madma'anat ilayhi nafsu, waa wixii naftu ku xasisho, wadma'ana ilayhi qalbu, qalbiguna ku xasilo. Markaa naftiiyo qalbigaa la kala qaadayaayo, qalbigu waa wadnahaaga, naftuna waa ruuxdii wey. Markaa ruuxdu qalbiga waxay ku nooshahay, ruuxda jidhkaaga oo dhammaystiran oo malakulmowdka u iman ayay ruuxu tahay. Malakulmowdku wax kale ma qabtee, ruuxdu buu qaadaya. Walismu, dembiguna, maa xaaka, waa wixii ku dhega, fii nafsi, nafta, wa taradada fi sadri, laabta ku soo laalaabta, taradada fi sadri, haddaad samayso xataa kugu soo noqnoqdaa. Ani horta wixii muxuu ahaa kaaba tegi waayo, nin shaygii berigaad qaadatay mala sax mu ahayn. Kaasaa la yidhahdaa ismi. Ilaahay uga noqo, u toobadkeen, sadaqaad bixi, wahaakada. Wa in aftaaka naasu, dadku ha ku warramaan, wa aftuuka, haba ku warramaan, weligood ha ku warramaane, dadka dheg jalaq ha u siine, qalbigaaga eeg. Xadiisun xasan, rawaynaahu fi musnaday alimaamayni Axmed ibni Xambal wadaarimi biisnaadin xasan. Xadiiska 28aad, luzuumu sunnati waijtinaabi albidac, sunnada nebiga sala allahu caleyh wasalam in la ilaaliyo, waijtinaabi albidaci, bidcadana laga fogaado. Can Abi Najiix Alcirbaad ibnu Saariya radia allahu canhu qaala, waxau yihi: wacadanaa, waxaana wacdiyey rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam baana wacdiyey, mawcidatan, wacdi, wajilad. Weliba riwaayaadka badankood waxay qori jireen mawcidatan baliiqa. Kaygu inuu ka tagaan u malaynaya, khada madbici inuu leeyahy. Ma idiin qoray baliiqa? Mawcidatan ayuu qoray. Wajilad minha alquluub, qalbiyadii baa baqay oo ruxmay. Wadarafat, waxaa ilmeeyey, Minhaa ay min sababi almawcida alcuyuunu, indhihii ayaa ilmeeyey. Faqulnaa waxaanu nidhi: yaa rasuulallahi, rasuulkii Allahayow, kaannaha waxaad mooddaa, kaanna waxaad mooddaa, haa mawcidadan mawcidatu muwadic, midna sagootiyaya oo dardaarmaya wacdigii baad moodaaye, fa awsinaa, na dardaaran, dardaarna sii. Qaala wuxuu uhi: uusiikum, waxaan idinku dardaarmayaa, bitaqwa Allaahi, cabsida Ilaahay, caza awood badnaa, wajalla weynaaye, wasamca wasamci waaaca. Bitaqwa Allahi bay ku cadfantay. Wa uusiikum, waxaan idinku dardaarmayaa, bisamci, inaad maqashaan, waaacati, u dhaganuglaataan, liumaraa'ikum wa khulafaa'ikum, madaxdiinna. Wain ta'ammara, amiirba ha idiin noqdo, calaykum korkiinna, cabdun addoon, fainahu maxaa yeelay man yacishka noolaada minkum idinka ka mid ah fasayaraa wuxuu akhri doonaa ikhtilaafan iskhilaaf kaiiran fara badan buu arkiya. Facalaykum dushiinna waxa ah, calaykum ay ilzamuu, waxaa laasimtaan, bisunnatii, sunnadayda ku dhega, wa sunnata alkhulafaa'i araashidiin, khulafadii hanuunsanaa ku dhega sunnadoodii, almahdiyiina ee la hanuuniyey. Cadduu qaniina calayhaa sunnadaa binnawaajidi, gowsdambeedka ku qaniina. Wa iyaakum, idinkaan idinka digaya, iyo wa muxdathaati alumuuri, arrimaha diinta kuwa la soo darriyo, kuwa la soo cusboonaysiiyo. Fa ina kulla bidcatin, bidco kasta, dalaalatun, baadi weeye. Xadiiskani waxaa warinaya Abi Najiix Alcirbaad ibnu Saariya Assulami, min acyaani ahli sufa, saxaabadii ahlu sufaha ee barlaawaha ahayd ee aan dhaqaalaha badan lahayn. Sufaduna waa barandaha, barandaha masaajidka nebiga ayay u hoyan jireen. Maalinkiina way xaabaysan jireen, habeenkiina qur-aankay akhriyi jireen oo qaybi jireen. Jihaadkana ragga ugu gacanta kulule ugu horreeyay ahaan jireen, kol haddaanay reer iyo rugtoona lahayn. Shaam buu degay, halkaasuu joogay, waanu ku geeriyooday. Wuxuu ka mid ahaa saxaabadii bakaahinta la odhan jiray waaye ee iyagoo nebiga intay ka dalbadeen gaadiid ay ku jihaadaan uu nebigu u waayey. Markaasaa mar alle markuu yidhi iima hayo ayay oohin qabsadeen. Maxay u ooyayaan? Jihaadka ay ka hadheen bay la ooyayaan, halka munaafiqiintuna iyagoo dhaqaale iyo wax walba buuxa ay ka dhuumanayeen. Marka Cirbaad ibnu Saariya wuxuu leeyahy nebigaana wacdiyey. Alwacdu huwa atakhwiif, waa cabsigelinta lagaa cabsigeliyo wax kugu soo socda, hadday tahay qabriga, hadday tahay qiyaamaha. Alwacd, nebigu waa wacdiyi jiray, jumcadoo keliya may ahayn, wuu wacdiyi jiray marar badan, laakiin waa u kala fogfogeyn jiray. Mar saxaabiga Cabdillahi bn Mascuud uu wacdi cajiiba wacdiyey ayay saxaabadii waxay ku yidhahdeen ardaydiisii: maalin walba maadna wacdidid? Suu yihi: kaana rasuulu llahi sal ly slam yatakhawaluna bilmawcida, nebigu waa noo gaalgaali jiray, waa noo kala fogeyn jiray wacdiga, makhaafata asa'aamati calayna, isagoo naga baqanaya inaanu caajisno oo aanu nacno, wuu kala yar durdurkay. Wacdigani inuu wacdiyadii ka duwanaana iyagaaba dareemay. Mawcidatan, riwaayada kale waxaa odhanaysaa baliiqa. Marka inay riwaayadda Bukhaari ahayd iyo inay riwaayadda Tirmidi iyo Abi Daawuud ahayd aad uma hubo, laakiin riwaayadda caankii mawcidatan baliiqa, xeel dheer. Inay xeel dheereedna waxaad ku garanaysaa wajilad minha alquluub, qalbiyadii laba raad bay yeelatay, qalbigu wuu ruxmay. Wajilad waxaa ruxmay, minhaa bisababiha waxaa ruxmay, alquluubu qalbiyadii. Dad nool bay ahaayeen, iimaankoodu nool yahay, dunuubtoodu yar tahay. Dembigu markuu yar yahayna qalbigu waa nadiif, markiiba wuu dareemayaa. Ama haddii dunuubtu badan tahay qalbigu wuu madoobaadaa. Maalin kastoo dembaabto dhibic madoobaa ku dhacaysa, marka dambe digsi dabadeed buu noqonaya, mugdiya. Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Waa heerka uu gaadho inuu ku faano macaasida. Xalay waxaan geystimaad garan, xalay qaarba haye maxaad og tahay, ha niman baan dhagax ka dhigay, qaar baan sidaa yeelay, waabuu ku faantamayaaba, sharaf iyo raganimo u haystaa. Marka waa marka qalbigu engega weeye, adkaado. Qoladani saxaabada ridwanullahi caleyh way noolaayeen, markiiba qalbigu waa digigaxooday. Wadarafat minha alcuyuun, iyana waa raad. Qalbigu markuu dhaqaaqo ilmaduna isceshan mayse, way helelaqleynaysaa oo hibitiqaya. Wadarafat minha alcuyuun, indhihiina way hibiiqleeyeen. Faqulnaa waxaanu ku nidhi: yaa rasuula Allahi, kaannahaa wacdigan waxaad mooddaa mawcidatu wacdi muwadicin, midna sagootiyaye, bitaqwa Allaahi, cabsida Ilaahay casa wajal.
Waa inagii soo marnay cabsideen nidhi waa ijtinaabu nawaahi wa imtisaalu awaamir, in Ilaahay wuxuu kuu diida laga tago, wuxuu ku amrayna lala yimaado intaad ka kari karto, wixii kaa dhacana aad ka toobad keento. Attaqwa waa amarkii Ilaahay ummadda u jeediyey, dardaarankii Alla wey. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Waa dardaarankii nabigeenna sala Allahu caleyh wasalam, waa dardaarankii dadka muuminiinta saadiqiintii. Ninba ninka kale wuxuu u dardaarmi jiray taqwada Ilaahay. Attaqwa waa gaashaankii. Maxaa la ysaga dhigayaa? Jahannama iyo cadhada Ilaahay iyo naar baa la ysaga dhigaya. Waa kuu nebigu lahaa: ittaqi nnaara walow bishiqi tamra. Naarta waxa iska xigsiiya jeex timirana Allah ka yeelay. Salaadaad tukanaysaa waa taqwa, naar baa iska xigsiinaysa. Soonku waa taqwa, naarta iska xigsiinaysa. Sakada, xajka, sadaqada, amar macruuf, dikriga, waxan oo dhan waa gaashaan lagu dhaafi maayo. Ilaa gaashaanku dilaacana waranku soo dhaafi maayo. Markaa gaashaankaagu yuu noqonin mid jilecsane, mid adag ha noqdo. Uusiikum bitaqwa Allaahi caza wajal wasamci, inaad maqashaan, waaacati, a adeecdaan, liumaraa'ikum, madaxdiinna. Qaacidada in ummaddu ay madaxda ka amar qaataan oo u dheganuglaadaan oo wareegtada la soo saaro horay laga fuliyo waa diin weeye. Laakiin waa umaradee tay doortu ka taagantahay? Waa taa umarada ummadda islaamku iyagu ay leeyihiin meesha dhigteen. Kow, hadday cid kale meesha dhigatay uu cid kale u joogo, taas waa war kale. Waa inuu kitaabka kugu xukumaya, adigu aad dooratide. Hadduu qurunqadhaadhkii kugu xukumayo oo kugu xukumayo wixii la dhigtay, daaca kuguma leh. Waayo, wax aan Ilaahay kitaabkiisa ahayn oo lagugu addoonsaday ma jiro. Ee haddaad aragtay inay dantaadu ku jirto macaasi lahayna yeel, hadday macaasi yeelatana Ilaahay baad caasiyaysaa, ha yeelin. Madaxda inay ummaddeennu ka soo booddo waxaa keenaya iyagu waxay ku dhaqmayaan baan kitaab ahayn. Bal may kitaabka ku dhaqaan, culimo iyo caamaba waa lagu daba toosi la, ka juuq u yeedhaana madaxaa la jibin la. Iyagii baa laga la'yey waxay umaro ku noqon lahaayeen. Umaro ku noqon wuxuu ku leeyahay penal code baan haystaaye, saasaan amiiru muuminiin ku noqonaya. Wadaad xume kitaabka daba sidana wuu haystaa, la saasaad ku tahay. Ya waa nin nijaaso cagaa kula jiruu leeyahay, saasaad daahir ku tahay, saasaad ku tukan kartaa. Ka ka dhegaysanayaa isagaaba doqonaba, wuu ogyahay wuxuu ku jire, wuu ogyahay waxaan ummadda ku xukumayaa waxay tahay. Jamiic alwasaaraat waxa yaallaa kitaab Ilaahay maaha. Haddii kitaab la soo qaadana waa laxdii reeraha ka luntay oo kale oo iska daba socda. Bal markay wax xukumayaan eeg, waxaan ku xukumnay qodobka nooca faqraddiisa qaybta ka ee tuduciisa caynka oo lala akhriyey aayadda, aayaddu iska soo daba socotaa, waxba iyada kuma xidhna. Kan waxaa lagu xukumay qodobo. Marka amiiro umaradu markay islaam yihiin waa laba darajo: waa mid baariya oo 100% toosan iyo mid jaa'ira oo waxoogay warwareeg leh. Kaa laftiisa waa la dacaya, iska xumaado hadduu doono, khamriyo cabanoodo hadduu doono, weli waa islaam. Kol hadduu kitaab igu xukumayo, khamrigiisa Ilaahay baa xisaabinaya, anuu xisaabin maayo kol hadduu la dhuntay. Marka labadaasun ogaada. Amaa ka aan diintaba ku dhaqmayn, een ummadda ku dhaqaynin, hadduu gaalnimo ka badbaado guro sida. Wain ta'amara calaykum, hadduu idin qabsado, calaykum korkiinna, cabdun addoon xabashiyun, riwaayo kalea ku daraysa xabashiya oo afrikaana, riwaayo kale waxay ku daraysaa kaana ra'sahu zabiiba, jidhiidha timuhu ay yihiin hee filfil yihiin. Macnaha waxa weeye haddii nimaydaan yasaysaan muuqaalkiisa oo qabiili ahayn oon Quraysh ahayn idin maamulayo, yeela, waxba ha eegina muuqaalkiisa, qabiilkiisana ha eegina. Waayo madaxdu dee Quraysh bay ahayd, islaamku waa inuu ninku Quraysh yahay. Kan waxaa lagu macneeya laba midu: mid la soo magacaabayoo imaamkii weynaabaa gobolkaaga u soo magacaabay, kaasaa kuu amiiree yeel wuxuu doonaa ahaadee. Waxaa kaloo lagu macnayn karaa mid ku qabsaday, kol hadduu xoog kugu qabsaday ilaa uu gaaloobayo ama diinta ka baxayo waa la iska adeecaya. Waayo rogidda la rogayo la ridayaa dhib kale iyo dhiig iyo balaayo daadatay keenaysaayo, in loo sabro ayaa ka wacan. Saasayna culimmadu u badan yihiin intii dambe. Fainahu man yacishka noolaada minkum maxaa idinka ee fasayaraa wuxuu arki doonaa ikhtilaafan iskhilaaf kaiiran fara badan. Facalaykum korkiina waxaa ah bisunnatii, facalaykum ay ilzamuu laazima bisunnatii sunnadayda wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, khulafadii hanuunsanaa sunnadooda laazima, almahdiyiina la hanuuniyey. Cadduu qaniina calayha korkeeda binawaajidi, jamcu naajid, gowstameedka, Arrinka la adkaynaya lagu qabtaa, waayo wixii foolasha lagu hayo ayar baa laga dhufan karaa. Wa iyaakum, idinkaan idinka digaya, iyo wa muxdathaati alumuur, fa ina kulla bidcatin dalaala. Marka sunnada alkhulafaa araashidiin waxay takmilo u tahay sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Arrimo aan xilligii nebiga jirin ayay jideeyeen, sida taraawiixdoo kale. Nebigu waa ka baqay in lagu tukado jamac, wuxuu isiri waa la waajibin. Habeenuu tukaday uu iska daayey. Cumar baa jideeyey, waayo xilligii Cumar waxba la waajibin maayo. Jeelasha Cumar baa sameeyey, dawaawiinta wax lagu qoro Cumar baa sameeyey, ciidanka in loo qaybiyey qaar mutadawiciin iyo qaar rigliya Cumar baa u qaybiyey. Allahuma salli ala Maxamed, casaska roondada habeenkii Cumar baa sameeyey, labadan eedaane jumcada ka hore Cusmaan baa sameeyey. Wixii ay jideeyaan saxaabada afarta ahi, Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali, waa sunnadii nebiga sal ly slam. Culamada qaar baa yidhahda waa inay ta nebiga waafaqdaa. Sax maaha, maba khilaafi kartaba. Arrimahan xilligii nebiga jirin ayay jidaynayaan, taasaa lagu raacaya. Hadday tii nebiga un tahay lamaba sheegin, waxa la taa nebiguna haysta. Tay soo kordhiyaan khulafaa raashidiinna tii nebigay ku xidhiidhaayo waa la yeelaya. Muxdathaadna waxaa la yidhaahdaa wixii la soo kordhiyo. Waxa la soo kordhiya laba kala qaad. Wixii adduunyada lagu soo kordhiyaa waa iska bannaanta, baabuurta, moobilada, kombyuutarada, waxani waa muxdathaad dunyawiya. Haddii la yidhaha bidco, waa bidco, laakiin waa bidco lugawiya. Waata Cumar iyo Ibnu Cumar iyo Shaafici iyo ay sheegeen wey. Bidcada diinigii ma qaybsanto, bidca xasanaa iyo sayaa'o ma qaybsanto. Waxay noqotaa kullu bidcatin dalaala, waa caam maxfuuda, waxba ka bixi maaya. Kol hadduu bidca diiniya yahay waa dalaalo. Hadalka Imaam Shaaficiye walmuxdathaatu darbaanna tusaalayaashaa lagu garanayaa inuu uga jeedo qaybta adduunyada ah, qaybta adduunyada ahee bugaag la qoro iyo wax la daabacayo, waxaasoo dhan halkeedan ku arki doonaa. Ilahi waxaan weydiisanaa cilmi naafic, camal saalixa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa ant, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.